Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo dhowaanahanba ku sugnaa dalka Kenya oo dib ugu soo laabtay Baydhabo ayaa waxaa garoonka Shaati Guduud ee beledkani kusoo dhaweeyey qaar ka tirsan labadiisa gole oo uu horkacayo gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Madaxweynaha oo madaxtooyada loo soo gelbiyey isaga iyo wafdigii la socday kadib ayaa hadallo soo dhoweyn ah waxaa jeediyey gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna. Kadibna madaxweynaha ayaa warbaahinta uga warbixiyey safarkiisii Nairobi iyo kulamadii oo halkaasi uga qayb galay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, saaka sharafay noo tahay, farxad bay noo tahay soo laabashadaada inaan kusoo dhaweyno. Kusoo dhawo magaalada Baydhabo. Xaaladda guud ee deegaankuna waa haddaan warbixin yaro kooban kaasi, waa xaaladdu waa degan tahay. Waxyaabaha kale oo yaryar oo gaar jirana si gaar ah hadhowta ayaan warbixin ku kala qaadan doonaa. Laakiin guud ahaan, alxamdulilah, waa nabad baa lagu joogaa, nabad baana lagu soo toosay saaka. Waxaa kaloo mahad, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa in shalay xoogaa roobkii gugana meelo kamida deegaanada ka da'een oo magaalada Baydhabo ay kamid tahay. Marka soo dhawaab, wixii warbixin oo safarkaaga ku saabsanaan waan kaa qaadan doonaa. Waana mahadsantihiin dhammaan dadka goobjooga nala soo dhaweeyey ee waqtigan.
Kulligoodna waa isku soo baxnay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhabo, uu nagu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan ku wada hadalnay. Waxaan la kulanay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Safarkii shaqo intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan ugu mahad celinayaa soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobkan hadda bilowday inuu Ilaahay noo badiyo oo baahida bini aadamka waxaa looga baxaa. Ilaahay baa baahida dadka saari karo. Bini aadam waxqabadkiisa waa yaryahay. In la isku tashto, Ilaahayna la tuugo, wax loo doono, Ilaahay la warsa.
Mukhtaar Sheekh Aadan Dalmar, telefishinkii raadiyaha Dalsan, Burshawiiney, Baydhabo Jinaay.